Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray jaamacadda cusub ee uu guddoomiyaha ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, taasi oo lagu magacaabo United Nations Academy of Somalia, UNAS. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu beeniyey in uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobay iyo jaamacadda United Nations Academy of Somalia ee uu aasaasaha ka yahay Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in UNAS aysan helin ruqsad ay ku isticmaasho magaca Qaramada Midoobay ama astaanteeda, waxaana Qaramada Midoobay sheegtay in adeegsiga magaca uusan sharci ahayn. Hogaamiyaha jaamacaddan Cali Maxamed Geedi oo bishii Mey ee sanadkan wareysi siiyey telefishinka Dalsan ayuu sheegay inuu yahay aasaasaha Akadeemiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ah jaamacad ku shaqaysa online-ka, isagoo ka dhaadhiciyey Qaramada Midoobay in ay Soomaaliya u baahan tahay jaamacaddan, muddo sanad ahna ay wadeen dadaallo aan kala joogsi lahayn, balse ay ugu dambeyntii ku guuleysteen habraacii sharciga ahaa ee Soomaaliya laga rabay. Taasina ay keentay, buu yidhi Cali Maxamed Geedi, in ay shaaciyaan in la oggolaado jaamacadda lana soo dalbado.
Waxaa jira marka wax la yidhahdo United Nations Associations ama ururada Qaramada Midoobay ay leedahay oo u dhigma bulshada rayidka ah ee dowladaha ka jira. Marka associationskaas waxaa la yidhahdaa United Nations Associations, waa ururada bulshada ee Qaramada Midoobay la shaqeeya oo mabaadi'da Qaramada Midoobay horumariya oo ilaaliya muxuu ahay sumcadda iyo karaamada Qaramada Midoobay. Waxay inta badan ku howlan yihiin dhalinyarada iyo haweenka, waxbarashada, caafimaadka, xuquuqul insaanka. Arrimahaas ayay ka shaqeeyaan ururada bulshada rayidka ah ee Qaramada Midoobay. Marka jaamacadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ka dhalatay ururadaas Qaramada Midoobay ee ku howlan arrimaha bulshada rayidka ah ee caalamka. Waxaan u malaynayaa dalal aada u kooban ay ka jirtaa Soomaali Afrika, laakiin adduunka caan bay ka tahay. Haddaad gashaan muxuu ahay website-ka Qaramada Midoobay oo arkaysaan. Jaamacaddan aniga ayaa u istaagay inaan raadiyo oo aan ka dhaadhiciyo inay Soomaaliya u baahan tahay. Iyaguna waa u baahan yihiin in mabaadi'dooda iyo axdigooda Qaramada Midoobay in la baro dadka. Jaamacadda marka sidaasaa lagu soo ogolaaday. Waxaan bilownay muddo un sanad ah ayaan wadnay ilaa maaragtay aan ku guuleysanay inaan habraacii sharciga ahay ee Soomaaliya laga rabay inaan fulino, kadibna aan shaacino in jaamacaddii lasoo dalbado. Waa jaamacad ku shaqeynaysa nidaam habkan la yidhahdo online-ka, ma aha mid galaasyo la fadhiisanaya ah. Online ay ku shaqeynaysaa iyadoo ilaalinaysa xeerka iyo nidaamka Qaramada Midoobay iyo dowladahaba. Macallimiinteedu waxay u badan yihiin shisheeye ka soo shaqeeya jaamacado ama Qaramada Midoobay leedahay ama dowlado leeyihiin oo reer galbeedka u badan, sida dalka Maraykanka ay ka imanayaan, Canada ay ka imanayaan, Midowga Yurub dalalkooda qaar bay ka imanayaan, Midowga Afrika iyo meelo kaleba waa ka sugaynaa. Marka macallimiintaas way aragga oo khabiirada waxaa kabi doona iyaguna macallimiin heerkooda ah oo caalami ah oo Soomaali ah oo dalka jooga iyaguna ama dibadda jooga, online iyaguna duruusta ku bixin doona. Shuruudaha waxay ku jiraan website-ka. Annagu barnaamijyada aan fulinayna waxa weeye waa post graduate courses.
Ugu dambeyntii, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dacwad sharci ah ay la tiigsan doonaan magaca UNAS oo ah jaamacad cusub oo hogaamiyaha ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, islamarkaana wax lagu barto habka online-ka ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.